Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu duqeeyey deegaano u dhexeeya magaalooyinka Galcad iyo degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in iskuullada waxbarashada lagula xisaabtami doono habka ay wax u baraan ubadka Soomaaliyeed. Xubna ka tirsan Al-Shabaab oo ku geeriyooday qarax ay u wadeen xilli ay marayeen duleedka degmada Buurdhuubo. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in magaalada Baraawe laga saari doono xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab ee degan magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday xerada Turksom isagoo la dardaarmay ciidamada xoogga dalka inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Iyo weerar lagu dilay imaam masjid oo ka dhacay dalka Indiya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Agaag saaxiibayaal, markale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 8aad ee Agosto sanada 2023-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Siciid Cabdiraxmaan Cali. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey deegaano u dhexeeya magaalooyinka Galcad iyo degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Duqeymo culus ayaa maanta ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale degmada Nurgood ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Duqeyntaasi ayaa waxaa lala bartilmaameysay saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi, waxaana la sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey gawaari aad u tiro badan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku haysatay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhawaqa jugta culus ay maqleen, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho dhaawac oo duqeyntaasi ka dhashay. Mas-uuliyiinta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in duqeynta ay jirto, balse ay wadaan tirikoobka guud ee khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka ayaa waxaa inta badan ka dhaca duqeymo culus, iyadoona duqeymahaasi kooxda uu kasoo gaaro khasaare aada u xoogan. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya ee ku aadan duqeynta maanta ka dhacday magaalooyinka inta u dhexeysa magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale degmada Runirgood ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ka kala tirsan. Sidoo kale weli wax war ah kama soo bixin dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka duqeynta. Duqeyntaasi ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ka dhacay qarax xoogan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa uu la qarxay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aasayey, waxaana nuuciisa ay ku sheegeen miino. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa xooggiisa laga maqlay gudaha magaalada, islamarkaana dad fara badan ay sheegeen inay arkeen meydidka rag ka tirsan Al-Shabaab. Xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta degmada ayaan inoo suurtagelin inaan wax ka weydiino qaraxan miinaha ee ka dhacay degmada Buurdhuubo. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuullada, kuwaasi oo ardada aan si wanaagsan wax u barin. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka hadlayay waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay in iskuullada gobolka ay iskugu jiraan kuwo ganacsi iyo kuwo markaasi waxbarashada ay dhab ka tahay. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan iskuullada loo furtay ganacsiga, kuwaasi oo uu sheegay in ardada ka soo baxda aysan wax baran, isagoona sidoo kale u mahadceliyey ardayda kaalimaha koowaad ka gashay waxbarashada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir.
Waxaa imaan doonta maalin maalmaha ka mid ah in iskuulaadkana la qiimay doono lana qadari doono si gaar ah iskuulaadka ku kala guulaysto, ardadooda ay ku guulaystaan imtixaanaadka iyo degmooyinkooda ayaa imaan doonta, waana lagu tegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka degmada Hiliwaa ee markii labaad ama sanadkii labaad kaalmaha hore iyaduna hadda ardadeedii ay galeen, Waa ku mahadsan inaan leenahay iskuulaadka meeshaas ku yaallo ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Kuwa aan gelin kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad aan gelinna ama lalahay waa ugu liitaan la leeyahana, waxaan leenahay hurdada ha ka kacaano oo boorka iska jafaano. Madaarista iskuulaadku waa dhowr nooc. Qaar ganacsi loo furtay oo aan la kala jeclayn meesha ardayga uu soo saarayo qofkaani waxa uu mustaqbalka naqon doono iyo waxa uu geli doono, qaar aan ka fikirinaa jirto, ka fikira keliya shilimaadka ay ka helayeen xilligaas, iyo qaar ka fikiro ardaygaani dhisidiisa iyo waxbarashadiisa ka fikiraa jiro. Iskuulaadka dhanka fiican u fikiro kuwaasna waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Kuwa businesska keliya u fikirana waxaan leenahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa uuna idinla xisaabtami doonaan leenahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in dhammaan ay la wareegi doonaan iskuullada ay leedahay dowladda ee ku yaala gobolka Banaadir.
Mahadsanid Farxaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday xirada tababarka ciidamada Soomaalida ee Turkisom. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay saraakiisha iyo askarta wax ku baranaysa xaruntaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamada khudbad u jeediyey, waxaana uu faray inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Guul ayaad keenteen. Waxaad runtii sidaan sheegay dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed. Waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono. Gacmihiinna aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood. Maanta waxaan idinku yimid inaan idinsoo salaamo, idin arko. Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo biiraysa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka ku gelaysa halkan, inaan u baarakayno, inaan soo dhoweyno ciddoodii intoodii ku guulaysata ee nasiib u yeelata inay ku soo biirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan dhahno congratulations. Inta kalena Ilaahay idankiis ee guul ayaan ayagana u rajaynaynaa inay dalkooda meelaha ee uga habboon ay uga shaqeeyaan. Mar kale waan idin salaamayaa, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaa laydinka sugayaa hawl culus iyo shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan. Wax kale oo yaalla ma leh.
Codkaasi waxa uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad u jeedinayay ciidamada ku sugan saldhigga ciidamada ee Turkisom. Markaana maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in magaalada Baraawe laga saarayo xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab ee degan magaaladaasi. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo maanta tegay magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaasi ayaa sheegay in ay qasab tahay in caruurta iyo xaasaska kooxda Al-Shabaab ay ka baxaan magaaladaasi, isagoona sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan, islamarkaana ay suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay dhibaateeyaan shacabka magaalada Baraawe, islamarkaana xaasaskooda iyo caruurtooda ay deganaadaan magaaladaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed dhammaan laga saari doono xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegay in maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaargaroobayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Maadaama marka dagaalkaas bilaawadahayo uu diyaargarowshay degmo kasta oo Koonfur Galbeed ku tirsan in lanku diyaargaroowo yaa wali fadaanay una hageysano ciidanka maamulka iyo dadka shacabka ah. Markiisan aragtaa marka dhinigoona wala ku dhisaana oo hay-adoogii adeega biyaha ayaanay la jara, dhinigoona waliba waa hay-adoogii amniga ku shaqeeyay. Marka in lan diyaar garoowo reer Baraawo caasimadii dadsha in diyaar garoowaan dagaalkaas dhowaan bilaawado doono, fariintaas in hageysano. Saasoo kale ciidanka araga doona qiibosha shalduw, haddii haada lahayti SNA, haddii haada lahay Daraawiish, haddii haada lahayti boliis, intaba araga doona iyo NISA intaba araga doona. Saasoo kale walaalnyoga ATMIS Intaba intiunu roogno kulun yalla weelada doogna. Magaaladan amnishee gudaana in sida hatan sugunyi lasii xoojiyo, banaansheena sidii lanku shaqeey lahay lan diyaar garoowo. Wali ogtiinaha khawaariijta markii la xanuunjiyo banaanka laha ka xanuunjiyo wali hagalaas ee magaalada.
Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa go'doomiyey maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay wadaan sidii loo diyaarin lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan, saaxiibayaal, wararka idaacadda Kulmiye ee habeen. Markana wararkii dibadda. War dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay imaam masjid oo ku yaala dalka Hindiya. Booliisku waxa ay sheegeen in dhibanaha la dilay lagu magacaabo Mowlana Zaad, waxaana uu ahaa imaamka masjidka Ajuna Jaamac. Kooxda dilka geysatay ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin koox Hinduusa oo midigta fog ah, waxaana ay rasaas ku fureen gudaha masjidka, halkaasi oo sababtay inuu dhinto imaamka. Booliisku waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan, islamarkaana lagu soo qabanayo ciddii ka dambeysay dilka imaamka. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.